In ay Wajaale biyo nadiifa hesho oo biyo macaan hesho waxa weeyaan ku talagalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ku jirtay qorshayaashiisii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee laga soo bilaabo maareeyaha degmada Wajaale ilaa madaxweynaha ayay arrintani socotay. Maaha wax sahlan, dad bini aadana oo meel degan oo la doonayo in biyo la waraabiyo wax sahlan maaha runtii. Maalintii ballanqaadkaanu sameynaynay waa run, maalintaa waanu yaro shakisanayna, waxaanu islahayn talow siday u suuro geli doontaa, iyadoo weliba dadka qaar yaro siyaasadeynayeen oo islahaayeen way cusub yihiin oo keeni maayaan oona lagu xagayey. Alxamdulilah, maanta haddii si wada jira aanu mashiinka anagoo galbinayna aanu ugu keenay degmadii Wajaale, waxaan leeyahay mashiinkiina guddooma, ilaashadana. Waxa weye degmada haddii ay ilaashan weydo oo ay dadku ilaashan waayaan, dee berri ka maalin waa halkii. Marka idinkaa laydinku soo wareejiyey, idinkaa mas-uulka ah. Guud ahaan gobolka Gabiley xukuumaddan waxay diyaar ugu jirtaa oo wasaaradda biyaha iyo khayraadku ay ugu jirtaa sida ay biyo u heli lahayd. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa, ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, wasiirka wasaaradda maaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka bangiga oo runtii aan ka fadhiisan ilaa iyo maanta aynu halkaas soo gaadhayno runtii, oo ku talagalay si kasta oo lagu helo inay reer Wajaale biyo helaan. Maantana waxaan leeyahay biyihii waa laydin siiyey,